Mudan Ra'iisul Wasaare, maanta waxaa sharaf weyn oo ah haddaan nahay bahda qorsheynta inaad nagala soo qayb gasho kulankan aan dib ugu furayno xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta, kadib markii dayactir iyo dibdhis lagu sameeyey, iyadoo aynu kusii jirno oo hadda kasii baxayno maalmihii xorriyadda oo wiigii hadda soo dhaaf noo dhammaaday, in aan kusoo beegnay waqti munaasab ah oo runtii dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan farxad iyo dabaaldeg 60 sano kadib markaan xorriyadda dib u helnay. Sidoo kale waxaan daartan halkaa ku arkaysaan qorsheynta statistikada waxa ay ku beegmaysaa oo bishii hore ay u buuxsantay 50 sano. Bishii June 1970gii ayaa la sameeyey xafiiska statistikada oo 50 jir ayay noqotay. Mudan Ra'iisul Wasaare, sidaad ka aragtid dhismahan quruxda badan wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybtana soo aragtay oo ah qaybtii xafiisyadii guud ee qorsheynta, daartaas oo ah daartii statistikada qaranka, daartaas oo ah golaha dhaqaalaha qaranka, kantiin, hoolkan shirka aan ugu talagalnay 500 oo qof inuu qaado oo aan kaga nasan doono runtii meelo badan aan shirar u aada jirnay oo noqon doonto xarunta meesha shirarka lagu qabto dowladda. Dhammaantood waxaa lagu dayactiray ama dib loogu dhisay, aan u mahadnaqaynaa dhaqaale aan ka helay waddanka Qatar aan walaalaha nahay iyo dowladdana federaalka oo qayb ka geysatay dib u dhiska iyo dayactirka wasaaradda qorsheynta. Dhammaan dhismayaashan la dayactiray ee dib loo dhisay, sida uu ka sheekay xogyaha joogtada ah adeer wasiir Qoloocuna uu taabtay, waxay halbowle u yihiin dowladnimada iyo dowladdeenna shaqaynteeda. Waxaan ka yahay qorsheyntu waa indhaha dowladda, waa wasaaradda keliya ee xiriirisa oo iyadoo waxba fulin lahayn xiriirisa dhammaan shaqada dowladda, fikirkeeda, daraasadeeda, iskuduburiddeeda, didkeeda, dabagalkeeda iyo qiimeynteeda. Dhammaan wasaaradda qorsheynta iyadaa halbowlow ah. Waxaa kaloo si gaara wasaaradda qorsheynta u leedahay inay tahay albaabka laga soo gelayo waddanka marka la rabo waddanka ina maalgashado ama deeq caalami imanayso ama cid kale la falgelayna arrimaha horumarinta marka laga hadlayo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey wasaaraddan, ama shaqaale ha noqdeen ama madax ha noqdeen ama dadkii kale ajnabiga ahaa oo la taliyaasha noo iman jira ha noqdeen. Dhammaantood intii dhimatay Ilaa u naxariisto, inta joogtana mahadnaq ballaaran ayaan u jeedinaynaa. La'aantood maanta buildingka dib uma dayactirneen umana dhisneen. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso, Allah u naxariistee, Mudane Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa xogiyihii joogtada marna agaasimaha guud ee wasaaradda ugu muddada dheere ahaa, kasoo bilaabay agaasime waaxeed ilaa wuxuu wasiir ku noqday, aakhirkii isagoo qaranka u shaqeynayana ku dhintay, ilaa u naxariista. Sidoo kale intii waddankan burburka ku jiray, wasaaraddan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda dadkii gacanta ku lahaa in la badbaadiyo ama documentskooda meel la dhigo ama lasoo gaarsiiyo heer la dayactiri karo, iyagana waa mahadnaqaya, hadday noqon lahaayeen dad amniga ka shaqeynayay, hadday noqon lahaayeen dadka xogta ururiyey ee documentationkan ugu nimi. Waxaan rabaa anoo soo koobay khudbaddeeda, mudan Ra'iisul Wasaare, inaan u mahadnaqo shirkadda dhistay dhismahan, Funuun Star Contracting, oo maanta injineerka Injineer Maxamuud iyo tiimkiisa nagala joogaan. Dhismahan lacagta ku baxday, kharash ku baxay markaad fiirisid iyo meelo badan oo waddanka kharash ku baxay, wax allaale waxay ka hagradeen ma jirto. Habeenay maalin bay u soo jeedeen, maalin kasta ku kor joogtaynayna u imaanaynay. Mahad ballaaran ma u jeedinaynaa, aad iyo aadna ugu mahadnaqeen. Waxaana rabnaa dadku inay ogaadaan marka dadka Soomaalida xirfadyahanka la aamino oo shaqo lagu aamino loo dhibano, tan iyo mid ka fiican samayn karaa. Sidoo kale, mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan sanadkan guda galnay oo aan bilownay fulinta qorshaha qaranka sagaalaad, oo ah qorshihii sagaalaad ilaa maalinta xorriyadda qaadanay ama kii labaad ilaa 91-kii. Qorshahaas oo 5 sano socon doona. Dhallinyarada wasaaradda ka shaqeysa iyo dhammaan dowladdu waxay nasiib u helayaan inay qorshahaas ka hirgeliyaan ama ku shaqeeyaan Xarunta hore wasaaradda qorsheynta 29 sano ka bacdi, iyagana u hambalyeynaya, waan u mahadnaqaya dhammaantood intii ka shaqeysa qorshaha qaranka. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahadnaqo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Fahme Axmed Nuur, oo shaqo aada u fiican ka qabata wasaaradda, oo ah udub dhexaadka wasaaradda runtii, haday noqon lahayd korjoogteyn, haday noqon lahayd dabagalka dhammaanteen ugu dabagelaysa shaqada soo socoto. Aad baan u mahadnaqayaa. Sidoo kale xogayaha joogtada dararka arkaysa oo nin howlkara, Cabdiqaadir, oo la-aantii aan wax badan hirgaleen runtii, udub dhexaad u ah shaqaalaha iyo administrationka wasaaradda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan intii nagala shaqaysay xafiisyada dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeen qayb door laa ka qaadatay, xafiiska madaxweynaha. Gaar ahaan waxaan mahadnaqayaa Abubakar Bashiir iyo tiimkiisa oo xorriyay ka joogaan oo noo qaabilsanaa shirkaddana ka caawinayo fududeynta dhammaan waxay u baahan yihiin, nana xiriirinaya annaga iyo dowladda Qatar oo ah dowladda maalgelisa inta badan mashruucan, oo maanta safiirkooda halkan nala joogo, Injineer Xamsa, Ambassador Xamsa. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin, mudan ra-iisul wasaare. Anigoo ku dheeraanayn, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, kuwii hore iyo kuwa dambe, ee maanta nasiib u helay inay wasaaradooda dib ugu soo noqdaan. Dhammaan inta kasoo qayb gashaad, mudan ra-iisul wasaare, aad hormuudka u tahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambal.